Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan ee janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ee ka noqonaya shirweynihii beesha Xawaadle oo gebagabadiisu ay beesha war weyn ka soo saartay oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, diyaaradaha Turkiga oo duqeymo aan horay loo arag ka fuliyey deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyo ciidamada maamulka Galmudug ee Daraawiishta loo yaqaano oo deegaano hor leh kala wareegay saacadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab, khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidani oo sii xoogeystay xilli laga cabsi qabo inuu khilaafkaasi saameeyo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dhowaantan uu iclaamiyey madaxweynaha dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa in aad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay daawada inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Shirweyne looga hadlaya dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan degmada Maxaas ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Shirkan waxaa ka qayb ee galay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tawane, maamulka degmada Maxaas iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dhammaystirka howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Hirshabeelle ayaa faray saraakiisha amniga in ay dardar geliyaan howlgallada ee ka socda gobolka, wuxuuna u ballan qaaday in Hirshabeelle ay wax walba ee ku bixin doonto howlgalka socda. Shirkan looga hadlayay amniga ee maanta ka qabsoomay degmada Maxaas ayaa daba socda howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda iyo dadka ee deegaanka markaasi ay ka wadaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina kula qaatay madaxtooyada wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan oo soo gabagabeeyey shaqadiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalkeenna. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey Danjire Swan doorka uu ka qaatay taageerada dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, Danjire James Swan oo madaxweynaha uga mahadceliyey kulankan ayaa tilmaamay in uu aada ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii uu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin dalalka caalamka, taasi oo ku salaysan in danaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashi iyo wax la qabsiga dalalka kale ee caalamka. Dhanka kaleetana, xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolkaasi. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka fuliyeen duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal ee kula jirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la kaashanayo dowladda ee federaalka ee Soomaaliya. Taliska ee Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM waxa uu fuliyey duqeyn ee ka dhana kooxda Al-Shabaab oo uu weerarayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed meel u dhow degmada Buulo Burde oo qiyaastii ee 218 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan ee magaalada Muqdisho 23-kii bishan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay AFRICOM. Bayaankan ayaa intaasi ku daraya in duqeynta horudhaca ah ay muujinayso in duqeyntan lagu dilay labo ee ka mid ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray shacabkii halkaasi ee ku sugnaa. Taliska AFRICOM waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelada rayidka ah. Ilaalinta rayidka waa qeyb ee muhiim ah oo ka mid ah howlgallada ee taliska uu sare ugu qaadayo Afrika xasilooni iyo ammaan, ayaa ee lagu yiri bayaankan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ee xilligan ka soconaya dagaal xooggan oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee hubaysan ee loo yaqaano magaca Macawiisleyda. Dagaalkaasi oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyada oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, xilligaana qeybo ee ka mid ah gobolka ay ku sugan yihiin xilligan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda ee dadka deegaanka oo is abaabulay ee loo yaqaano Macawiisleyda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawade, inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ah waxaa noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii ay yihiin kuwo waxgalana, waxaan ka samayn doonaa barnaamijyaal ee kuwaasi oo aan ku baahin doono halkan. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawade, inaan kuu soo gudbinno warar xaqiiqda ku salaysan iyo xogo sugan. Sidoo kale waxaan halkan ku baahinaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka jira iyo sidoo kale xogaha siyaasadeed ee ka dahsoon daawadayaasheen oo aan halkan ugu biyaamino.